Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Dadkan yaa mar labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaanan la keenin. Madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo khiyaano qaran ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh kadib wadahadallada uu la gelayay Itoobiya. Somaliland oo si adag ugu jawaabtay Turkiga xilli ay ka hadashay heshiiskii fashilmay ee Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey wadahadallada Ankara ka furmaya iyo booliiska oo soo saaray go'aano adag xilli ammaanka caasimadda isbeddel lagu sameeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeemo culus oo khiyaano qaran ay ka mid tahay u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli la filayo in Turkiga ay ka furmaan wadahadallo toos ah u dhexeeya madaxweyne Xasan dowladdiisa iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Digniin iyo khiyaano qaran ayay soo saarayaan xildhibaanada qaarkood, iyagoo dowladda uga digaya in aysan ku fududaan wixii shal laga diiday Muuse Biixi, taasoo hadda ah eedeymaha xooggan ee madaxweynaha loo jeedinayo. Senator Maryan Faarax Kaahiye oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyadu soo saartay qoraal dheer oo ay madaxweynaha uga digayso in uusan ogolaan in Itoobiya bad iyo sidoo kale deked horle la siiyo. Qoraalkeeda waxa ay ku bilowday: sida la wada ogyahay, colaadda hadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya waa mid ka dhalatay isafgaradkii Abiy iyo Muuse Biixi. Arrinkaas waxaa looga dooday golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, kadibna waxaa la geeyey golaha shacabka oo go'aan cad ka soo saaray. Shalay ilaa maanta waxaan maqlaynaa Turkiga ayaa heshiis dhexdhexaadin ah Soomaaliya u keentay oo Soomaaliya ayaa Itoobiya siinaysa dhulbadeed ama dhul badeedka Saylac. Waxaan la yaabanahay sida fudud ee madaxda qaranka u wajahayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka digayaa in maanta Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Waxaan digniintaas u dirayaa madaxweyne Xasan Sheekh oo u dhaartay midnimada shacabka, dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed. Waxaan uga digayaa xitaa haddii Itoobiya ka laabato isafgaradkii MOU-ga ay la gashay Muuse Biixi, waa inaan sinaba looga aqbalin helitaanka badda Soomaaliya. Dhinaca kale, dib u eega ee biyo-xireenka webiga Nile Blue Grand Ethiopian ay samaysanayso oo Itoobiya xoog iyo xeeladba ku bilowday 2dii Abriil 2011, diiday inay Masar iyo Suudaanna kala xaajooto. Maanta xaggee xaalku maraya? Intaas Itoobiya shaqada hoos ayay ka wadatay ilaa ay hadda soo gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Maanta Masar ee biyo-xireenka ma weerari karto, oo hadday sidaas samayso Masar daadad ayaa qaadaya. Sidaasna waxaa guuli ku raacday Itoobiya. Soomaaliya waxaa ku filan Itoobiya oo kusoo dayso 10 milyuun oo Oromo ah. Marka haddaad maanta Itoobiya u ogolaato baddaada, u diyaar garow gumaysi iyo xaqiijinta riyadii Itoobiya ee boqolaalka sano. Waxaa caqliga saliimka ah diidaya in Turkiga oo shalay shay ballan qaaday inay Soomaaliya ka difaacayso Itoobiya ay maanta ku talinayso bixinta badda Soomaaliya. Gunaanadkii, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh uga digayaa in uusan gelin khiyaano qaran, in uusan badda Soomaaliya ka iibin Itoobiya, in uusan Itoobiya u ogolaan marinbadeedka Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta leh ee ku dhaartay kitaabka waxaan u soo jeedinayaa in ay fadhiga ka kacaan oo maanta dalkeena badbaadshaan. Waa taariikh mugdi gelin doonta jiritaankeenna ummadeed. Shacabka Soomaaliyeed ee qaaliga ah waxaan leeyahay, shalay waad diideen isafgaradkii ee maanta diida gumaysi iyo in dhulkiina iyo baddiina bilaash lagu bixiyo, ayay tiri. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba madaxweyne Xasan waxaa uga digayaa saxiixidda qoraal khiyaano qaran ah iyo in ummadda Soomaaliyeed u horseedo gumaysi dhuleed oo Itoobiya ay kusoo gasho, ayay tiri Senator Maryan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo mucaarad ah ayaa meel adag ka istaagay shirka ka furmaya Turkiga oo la sadaalinayo in Itoobiya ay uga laabanayso MOU-gii Muuse Biixi, halkaasna lagu saxiixayo helidda deked iyo bad hor leh, taasoo ahayd waxyaabihii shalay laga diiday Muuse Biixi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay dadaalada uu Turkiga ku doonayo inuu meesha uga saaro heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan oo xadgudub ku ahaa madaxbanida Soomaaliya ayaa xilligan u muuqda mid soo afjarmaya, iyada oo wejiga labaad ee wadahadallada xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya uu Ankara ka furmi doono.
Muuse Biixi ayaa gaf weyn ku tilmaamay in Turkigu uu soo farageliyo arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in marnaba aysan aqbalayn in Soomaaliya la hoosgeeyo ayna yihiin dal madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Shalay waxaa jaraa'idka caalamka ku soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo yidhi: "Waxaan ku talinayaa in Itoobiya iyo Somaliland usoo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gef qarannimada Somaliland, taasina aqbali ee mayso Somaliland," ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu intaas ku sii daray wasiirku waxa uu sheegayaa taas waxay la mid tahay in aad tidhaahdo qoraxdii ayaa galbeed ka soo baxday, suurtoobi mayso in Somaliland looga taliyo Xamar, ayuu sidoo kale yidhi. Hadalka Muuse Biixi ayaa imaanaya xilli uu socon waayey qorshaha is-afgaradkii Addis Ababa loogu rogayay heshiis rasmi ah, iyadoo lagu wado in Itoobiya ay si xeeladeysan uga laabato gebi ahaanba heshiiskaasi oo Somaliland ay sheegtay inay ku bedelanaysay aqoonsi. Si kastaba, hadda waxay u muuqataa in xaalku uu faraha ka baxayo. Xogihii ugu dambeeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Turkiga oo la fulay, Soomaaliya Itoobiya oo la fulay in Turkiga uu ka furmo ayaa hadda warar kala duwan ay ka soo baxayaan, xilli labada dhinac issoo dhawaansho ballaaran ay muujiyeen. Waxaa Ankara ka furmi doonaa maalinta berito ah, Turkigana uu dhexdhexaadinayaa wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga ayaa dadaal badan gelinaya sidii loo soo afjari lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo salku haysay safgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ugu saxiixday qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Ankara waxaa hadda ku sugan wafdiga labada dhinac ku matalaya wadahadallada, iyada oo halkaas uu gaaray dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbeddello waaweyn, waxaana jira issoo dhowaansho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, booliiska ayaa soo saaray qodobo adag oo amniga la xiriira, waxayna soo saareen war-saxaafadeed ka kooban 7 qodob oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka looga hadlay. Dhammaan milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka waxaa lagu wargelinayaa arrimaha hoos ku qoran oo ah: waxaa mamnuuca in la kaxeeyo ama la wato gaari aan wadan taargo iyo buugga lahaanshaha. Waa in ay islahaadaan buugga gaariga, jis nambarka iyo taargada. Haddii ay islahaan waayaanna, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag. Waa in gaari kasta uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda gaadiidka, islamarkaana uu wato dukumiintiga xaqiijinaya inuu bixiyo canshuurta. Iyadoo la raacayo qaraarkii ka soo baxay golaha xukuumadda, waxaa mar kale la caddaynayaa in aan la keeni karin lana buufin karin mootobajaaj. Waxaa mamnuuc ah macluumaadka mootobajaaj noqotay howlgab sida xarafka A ama B, jiis nambarka, taargada iyo wixii la mid ah loo guuriyo mooto kale oo aan lahayn macluumaadkaasi. Waxaa si gaara loogu wargelinayaa milkiilayaasha ee howlwadeennada ku shaqeysta mootobajaajta in aan xuduudaha caasimadda laga soo gelin karin mootobajaaj laga keenay gobollada dalka. Waxaa la xusuusinayaa cid kasta oo ku guuldareysta u hoggaansamidda awaamirtan sare ku xusan inay la kulmi doonto tallaabooyin adag oo waafaqsan sharciga, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Tallaabooyinka uu qaadayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa mid si weyn loogu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho, kadib markii maalmihii dambe qaraxyada ay bateen, baabuurtana aan la diiwaan gelin ama intooda badan aan la hayninba lambarada aqoonsiga wasaaradda gaadiidka iyo xitaa buugga lahaanshaha gaariga. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.